Madarasada Sidiiqiin ee magaalada Mandheera ayaa maanta munaasabad shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay u qabatay arday baratay Qur'aanka Kariimka iyo kutubta asaasiga ah. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, macallimiin, culummo, waalidiin iyo qaar ka mid ah golaha wakiilada hoose ee Mandheera. Madarasadan ayaa waxaa wax ka barto carruur iyo dad waaweyn. Ugu horeyn, ardayda ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
في البقية من أحرف وساميها شفوية.
سؤال: ما معنى لا إله إلا الله؟
جواب: معناها لا معبود بحق إلا الله.
Maamulaha madarasada Sidiiqiin, Maxamed Cadow Maxamed, ayaa waxa uu ka hadlay taariikhda markaskan, waxa uuna tilmaamay in ay soo bilaabeen 2014-kii, islamarkaana ay wax ka bartaan carruur iyo hooyooyin.
Marka insha Allahu 2014 ayaan soo bilownay qeybtan haweenka. Weli ma dhimaninayo, laakiin inuu dhinto ayuu ku dhow yahay. Gurigan yar waa maalintii labaad aan farta ku fiiqo inta ayaan ku bilaabnay. Waa xafladeedii labaad aan qabanayno. Waa tii hore waxaa waaye waa 2019, teedii labaad waa tana. Gurigan ayaan ku bilownay inakoo markaas sagaal qof ah. Waan soo wadnay, alxamdulilah. 2017 waxaan gaarnay ilaa 30 iyo dhowr ah oo haween ah oo caruuran ku jirin. Alxamdulilah, waan soo wadnay. Hadda waxaa noo joogta qeybta haweenka waxaa waaye waa 25 qof, 25 arday. Dhanka caruurtana waxaa waaye waxay ku dhow yihiin 80 ilaa iyo 90.
Madarasadan oo hadda dhismaheeda uu liito ayaa maamulaha waxa uu sheegay in machadka loo iibiyey dhul cusub, waxa uuna codsaday in lagala qayb qaato dhismaheeda.
Marka waxaan hadda baahida ugu weyn oo haddana haysto, walaalayaal, waxaa waaye hadda dhismaha baraagta inaan qodanno, musqul inuu in maxaa la yihahdaye fence inaan soo xiro, ka bacdi guryaasha iyo classroom aan ku bilaabno dhismihiisa. Baahidayna ugu weyn waa intaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah golaha wakiilada hoose ee Mandheera oo munaasabadan goobjoog u ahaa ayaa bogaadiyey qaabka ay wax u barteen ardaydan, waxa ayna ballan qaadeen in ay ka qayb qaadanayaan dhismaha madarasadan.
Dugsi oo maamooyin xaafadda shaqadeeda zaidka u haaya, caruurtu maaragtay suuqu fadhiyaan, oo haddana arday ah oo waxaan aragnay soo bandhigeen, meel kaloo magaaladan ka jirta malaha horta. Marka magaalada buuladan ninka dhahay Buulo Burwaaqa dhahay waa sax waay. Insha Allahu annaga siduu walaalkay Mheshimiwa Cabdimaaligaas u sheegay, Mheshimiwa Isaaq Daahir garabaan u nahnay. Asagaa dugsigan ama madarsadan ayaa safiir ama ambassador noogay. Wax Allah wixii karaankaaynana insha Allahu tacaala waa in kala qabanayna oo dhismadeeda. Intaan fadhinay hataa wax baan isu sheegnay, laakiin annagaa isku noqonayna. Wixii hadda sheekh wuxuu dhahay 10 gaari oo dhagaxaan dejinay, dhulkii waa noola gaday, laba gaari oo jaay ah, hal gaari oo bacaadi. Marka inta ka dhiman insha Allahu tacaala wixin in kala qaban karna oo karaankayna waa in la garab taagana.
Dhegeysanaa ilmaha Qur-aanka xifdiyeen maamiyoonka. Horta arrinta maamiyoonka aad aan ugu farxay. Macalinka Allah idin barakeeya. Annakana waxaan la qaban karnaa waan la qabanaynaa. Shantaas sano madrasada wixii laga dhisi karaa kalaasi waxay noqoto waa la dhisaynaa. Asagaa un baan la soo xiriiraynaa insha Allahu. Isagana Allah barakeeya, annagana ajar Allah naga sii.
Si kastaba ha ahaatee, Inta badan madarasooyinka ku yaala magaalada Mandheera ayaa xilligan guud ahaanba fasax galayo xilli ay fooda inagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan oo la filayo inay bilaabato dabayaaqada bishan Maarso. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.